Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka hawada ka baxay, anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Qodobada warkana waxaa ugu doorka roona. Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya oo magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona uu sidoo kale xilka ka qaaday wasiirka arrimaha diinta ee qaafta ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Bari oo ka hadlay ciid dheeraad ah oo lagu soo daadguraya magaalada Boosaaso si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland oo magaalada Yube ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay saldhiggii afraad ee dowlada Puntland ka hirgeliso gobolkaasi. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar oo si rasmi ah xilka ula wareegay xilli dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Dood ku saabsan khilaafka wadamada Khaliijka iyo mowqifka Soomaaliya oo lagu qabtay Boosaaso. Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland oo magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan cilmiyeed lagu dhiirigelinaya haweenka. Hagaag daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu door karoonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad goordhow daawan doontaan haddii Allaha awoodda lalaga helo, balse markan kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona uu sidoo kale xilka ka qaaday wasiirka arrimaha diinta ee waqaafta ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyay waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wareegto kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu magacaabay wasiirka gaashaandhigga cusub, islamarkaana xilkii looga qaaday wasiirkii diinta oo qaabta arrimaha diinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii wasiirka gaashaandhigga u magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona sidoo kale isla wareegtadaasi xilka looga qaaday wasiirkii oo qaabta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu soo saaray dikreeto oo uu xilkii uga qaaday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, waxaana sii haynaya wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdixakiim Xasan Ashkir. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta magacaabay wasiirka gaashaandhigga oo uu u magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey u ahaan jiray wasiir, horey u ahaan jiray safiirka Turkiga, ayaa wuxuu qabanayaa xilkii wasaaradda gaashaandhigga. Intaas ayay ku saabsaneed warbixintii maanta iyo go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu qaatay. Waa mahadsantiin.
Xilkii wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sii henaya buu yiri wasiir Injineer Yariiso wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdixakiin Xuseen Ashkir. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ayaa ka hadlay ciid dheeraad ah oo lagu soo daadgurayay magaalada Boosaaso si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Kulankan ayaa waxaa si wada jira u qabtay maamulka gobolka Bari iyo weliba wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda, waxaana looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso. Shacabka ayaa saaki ku waabariistay ciidamo aad u tiro badan oo ka howlgalayay gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo aan shacabka waxba u geysanaynin balse ammaankooda xaqiijinayay. Dadweynaha ayaa su-aalo aad u badan iska weydiinayay ciidamadaasi.
Qaarkood waxay ku tilmaamayeen in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu gudaha magaalada Boosaaso imaan doono isaga oo safar dibadda ku maqan, halka kuwo kalena ay tilmaamayeen in ciidamadaasi ay ka hortegi doonaan banaanbaxyo laga cabsi qabo in gudaha magaalada Boosaaso ay ka dhacaan, kuwaas oo weli looga soo horjeedo dekedda magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari ahna guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sheegay in bulshada gobolka Bari looga bartay la shaqaynta ammaanka ciidamada, islamarkaana uu ka codsanayo in sidoodii ay ula shaqeeyaan.
Sida duquba sheegay, saake waxaa magaalada ku cusbaa ciidan aada u fara badan, kuwaasoo muxuu ahayde loogu talagalay inay amniga magaalada iyo muxuu ahayde magaalada dacaladeeda iyo daafaheedaba ay sugaan. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay ciidankaa la shaqeeyaan. Ciidan dhib wada maaha, ciidan muxuu ahayde iyaga culays ku ah ma aha, waa ciidan muxuu ahayday fulinaya waajibaad iyo awaamiir dowladda oo ah inay muxuu ahayday sugaan amniga keenin. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa sidii horeba u dhici jirtay inay la shaqeeyaan ciidanka oo muxuu ahayday wax allaale iyo wixii nabadgelyada lagu sugayo ay ciidanka kala shaqeeyaan, si ay magaaladu u noqoto magaalo amni. Waayo waa magaalo ganacsi, waa magaalada dhaqaalaha Puntland oo dhan uu yaallo, waa magaalo aan u baahnayn waxa weeye shido iyo dhib iyo aan u baahnayn.
Wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland Siciid Maxamed Raage waxa uu sheegay in horumarka Puntland aysan cidna hor istaagi doonin ayna sii wadi doonaan, balse waxa uu si hoose ula hadlay dadkii mudaharaadyada ka waday gudaha Boosaaso iyo weliba ganacsatada.
Horumarka ah waa socdaan, wixii horumari cid joojinaysaa ma jirto. Dowladdu brogram bay u leedahay, maxaan ku idhaahdaa, qaabbaa qaabkay ku tala gashay oo ay ugu tala gashay inay wixii horumara dalka ka fuliso way ka fulinaysaa. Dadka orordayay oo meelaha marba meel u kala socda, waxaan jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan horumarinta amniga iyo maalgashiga waxa dalka ka socda. Dadka weliba dadka ganacsatada iyo dadka siyaasiyiinta ah ee runtii maslaxadaha ku haysta dalka, waxaan jeclaan lahaa inay maslaxadda ummadda la gartaan. Cidda laga shaqaysta in la dhibo maaha, dadweynuhu nagala shaqeeyaan. Qofka miskiinka ah oo jooga bushashka xaafadaha dadka ay degan yihiin, maaragtay, qaxootiyada lacagta u qaybinaya oo leh mudaharaada, cid laga yeelayaa ma jirto. Hala ilaashado ninka dhibta abuuray, yaana wiilkiina laydinka dilin, yaana islaantiina been loo sheegin. Wax dhiba oo dowladdu haba yaraatee waxaa la akhriyayo, qaar bale doonyaha wax lagu raray, doonyaha lacag la saaray, wax ka jiraa ma jiraan. Waa u sheegayaa shacabka reer Boosaaso, wax gaadiid ah oo aanu saaray haba yaraatee siday ahaan jireen haba yaraatee ma jirto, sidii horaa looga qaadaa. Sidaa darteed dhibaatada dadka wada waxaan ka codsanayaa inay dhibta joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, dee meel lagu joojiyaa jirta. Sidiisaba qofka waxa edbiya waxa weeye ummadda ka qabta waa sharciga, sharcigaa la horgeenaya.
Tan iyo markii xukuumadda maamul goboleedka Puntland ay heshiis la gashay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee ku aadan heshiiska dekedda Boosaaso, waxaa soo baxayey khilaaf u dhexeeya wasaaradda dekedaha iyo weliba ganacsatada, waxaana marar badan Boosaaso ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo shirkadda lagu wareejiyey dekedda, ilaa iyo shakhsiyaad ay ku dhinteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaa inoo waramaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eele oo isugu jiray saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaan ay gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ay u gaareen Buur ayaa ahayd sidii si dhow ay ula socon lahaayeen xaaladda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wafdiga markay gaareen Buur waxay booqdeen ceelbiyoodkii ugu horreeyay ee laga hirgelinayo degmada Buurhakaba, cisbitaalka guud ee degmada Buurhakaba, garoonka diyaaradaha ee degmadaas iyo sidoo kale qeybaha taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa 200 oo ka mid ah ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaas waxa uu gaarsiiyey mushaarkii iyaga ay lahaayeen, waxauna ciidamada kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka sifeeya deegaanada ay haraadiga kaga yihiin degmada Buurhakaba kooxda Shabaab.
Shaqadun la qobaday walay ka koyta iska duubnimo holana iska duubnayna shaqadun ma koy fadni isjiid iyonay tafaraaruq wal badan Allah aragay wal faa'iido leeyo shanaan male iska duubnimo ka koyta ini geeke degmada Buuraha Kaba eelboorna leen dhagax dhigo ceelal riigana Ilaahay qafuur raxiimka azal wajallaha geeke saaxiibada AMISOM gaar ahaan Ethiopia oo taakuleeyaa UN-ka inay ceelal biyo meelan ku qodo yaan wali ataa mahad kale oo Ilaahay unagnagaano ka sokowna dadkii dadaalkaas iyo juhdiga geliyey aan ka horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa aan mahadnagaan. Bilxaqiiqa wal dadka dhon eedanka faraxeen waaye dadka deegaanku sida la sheegay dadka hadalaya ilaa ay qarna ka dhawaada degmadun wal ceel biyo wilisha lagu qoday ma jarna. Wali la xaqiijiyey geeka inay horta la qodo karo ceel biyo inay lagu qodo karo. Ilaahay idin sheeg wali rajeynay haan hadda la qodi keliya ma ka koobanaada doonto walnoo kaaladaana dowladda Koonfur Galbeed wasaaradda macdanta iyo biyaha wali ku fadaana inay Buuraha Kaba maadaama wal badan eelaan yahayti ini eelal shee laku nooga folba liinlayaabo eelal badan ini lagu qodo ini la ero degmooyinka tanka eel badan ini lagu weelo rajeena insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waana nagada doon. Tan kale wali faday inaan mahadnago ciidamada geesiyaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya haan Koonfur Galbeed oo aan iska jara nabad sugid iyonay booliis iyo booliiska gaarka eh laantiyo riigna mal godo fadna eelboorkana mal alaameeyay fadna yoo waa juhdi ka biyeen, yoo waa dadaal geliyeen, yoo waa cadowga la dagaalameen, yoo waa khawaariijta dalku ku saareen.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamed Macalin Aadan Madmuran dhankiisa waxa uu ku ammaanay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed howlgallada har iyo habeen ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada Buur oo ay ka sifeeyeen Al-Shabaab, isagoo sheegay Buur inay tahay goob ku taal meel istiraatiijiyad ah ayna xidhiidhiso magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo.
Banaankii halan lama banaankii halankan saddexaad yaa la bilaabahay sadiidaas ceel ka dambeeyo wal hariiriyay degmada seeda doono insha Allah. Degmadii horumar badan ka tallaabsatay, haddana may surugnaa ceerboorkii oo degmada Buurhakaba oo langeed qaaday phase one sha dhamaaday, phase two carra Turkiya 10 baydhooy may kasheenahayna graderkii iyo rooladii oo dhulka jukeeyey fadhi eerboorkeena sacdon ka bacda jaalidaha iyo communityda degmada ndhalata oo dibadaha may ka codsadaan yoon inay horumarka qaybtay oo qaadan degmadan 20kii sano qashin marka qaadna qashinsha wal qaadi geega may kale oo degmada lan diyaariyey isbitaalsha kormeera kasoo banay walaay usuka dhiman in unan dowladii deersano waana hadeersano wal walba degmada masheersha ciidamadii geega taradii cuntaasanta masheersho foole baaqa la saxiixo maninka dambayto dowladda Soomaaliya jirto ninka dambayto.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka socotay dalka dibaddiisa ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahin amuurtaani ku saabsan waxaa si ambaqaadaya waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamaca.
Ciyaartoydan Soomaaliyeed ee ka yimaaday dalka Australia ayaa waxaa Boosaaso ku soo dhoweeyey dhalinyarada ku ciyaaraysa magaca degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ciyaartoyda ayaa waxay horey uga soo ciyaareen magaalada Muqdisho oo ay maanta ka soo safreen, waxayna Boosaaso kula ciyaari doonaan kooxda ku ciyaaraysa magaca degmada Boosaaso oo soo dhoweynta u samaysay. Intaas kadib dhalinyarada ka socotay dalka Australia ayaa waxaa loo soo galbiyey qaybta nasashada, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay. Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Nuur ayaa u mahadceliyey dhalinyaradan ka socotay dalka Australia.
Waxaanu halka u joognaa inaanu soo dhoweyno naadigii naga soo booqday waddanka aadka u fog ama qaaradda Australia. Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Waan ku faraxsannahay booqashadiina, waxaan rajaynaynaa inaad nala sii joogi doontaan.
Waa markii labaad. Runtii waxaan dhihi karnaa waa dad horseedayaashii ummadda Soomaaliyeed. Waxay furayaan baal dahab ah. Taariikhda waxay kaga jiraan baal dahab ah, sababtoo ah waxay muujinayaan dadnimadii, Soomaalinimadii, wadanimadii iyo isdhexgalkii bulshada ayaa ka shaqeynaya, iyagoo hantidooda iyo naftooda usoo horay from Melbourne ilaa haddeer Boosaaso ilaa Muqdisho soo maray. Marka cajiib wey, wax lagu faani kara. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay.
Guddoomiyaha kooxda ka socotay dalka Australia Xuseen ayaa maamulka gobolka Bari uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen.
Markaan Boosaaso nimaad waxaan u malaynaa inay xaddhaaf noqon doonto. Marka tii aan filayna hadda waa muuqataa, waa ujeedaan maanta meeshaan taagana, alxamdulilah. Insha Allah 3 cishaan joogi doonaa, koleb ciyaarana loo diyaariyey, waan ciyaari doonaa, waan isdhexgeli doonaa, waan sheekeysan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inay Boosaaso si wanaagsan ugu soo dhoweyn doonaan.
Rajaynaynaa inta aad nala joogtaan inaan xataa cayaarta idinkala soo qayb galno, isbartiibada idinla tagnaho, meel kasta aan idinla magaciisinaho, magaalada idin tusno, aan idin wareejino, xeebta idin geyno, dekada idin geyno, airportka u aragteen, magaalada aragtaan, hotelada aragtaan, si aad ugu hilowdaan dadka kaleeto idinka maqan oo haddii Ilaahayd maayay wadamada kaleeto jiraan, sida maayirku sheegayay, iyaguna ay u soo hiloobaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhalinyarada ka socotay dalka Australia ugu baaqay in iyaguna ay marti qaadaan dhalinyarada ku ciyaarta magaca degmada Boosaaso.
Haddaanu idinka badin iyo haddaa naga badisaanba, xagga waa inaa mar nagu casuntaan. Inaanu badinno iyo inaan muxuu ahayde nala ka badiyo, labada diyaar baanu nahay. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Wada jooggeennu maanta keliya ma ahaanayo, waa wada joogaynaa. Muxuu ahayde xaflado badan baa laynii qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inkastoo dhalinyaradan ay ka yimaadeen dal hormaray ayna ku yaalaan garoomo casri ah, haddana Puntland oo jirsatay 19 sano waxaa nasiib daro ah in aysan lahayn garoon ay ciyaartoyda ku martiqaado ka yimaada dalalka caalamka. Ciyaartoydan ayaa ku soo ciyaaray garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo si casriyeysan u dhisan, yaalana roogga cagaaran. Kani waa garoonka Boosaaso, waxaa dhex yaala dhagxaan iskada in la dayactiree, mararka qaar goob qashinka lagu daadiyo ayuu noqdaa. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland iyo maamulka degmada Boosaaso ma aysan ka fekerin in maalin uun ay Boosaaso imaanayaan ciyaartoy ka socda dal ka mida dalalka hormaray. Ciyaartoydan yimaaday Boosaaso waxa ay maalinta biraha ku ciyaari doonaan garoonka muuqaalkiisa aad aragtaan, iyagoona ay ku soo ciyaareen garoomo muuqaal ahaan ka qurux badan kan Boosaaso. Boosaaso waa magaalo ganacsi, waxaa ku yaala degad iyo garoonka diyaaradaha oo ah laba ilood oo dhaqaalaha ugu badan soo xareeya. Haddana garoonkii kubadda cagta oo loogu talagalay in dhaqaale lagu bixiyo ayaa weli helin dayactir iyo qurxin, inkastoo la yaro nadiifiyo xilliga loo baahdo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay xilli dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkan waxaa si aanbaqaadaysa Nimco Bakaal.
20-kii bishan ayay ahayd markuu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare oo ku magac dheer Caato. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishan 11aad sanada 2017 ayuuna xilkaasi si rasmi ah ula wareegay, isagoona kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore oo xilkaasi si kumeel gaara usii hayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgarad, caaqilo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa kasoo qayb galay munaasabada xiriirka lagula wareegayay. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa nin walba shaqada meel buu gaarsiiyaa, intii hore meel bay gaarsiisay, adiguna inaa meeshii ka sii ambaqaadid oo aad insha Allahu adiguna berri meel lagugu xasuusto aad gaarsiin doontid baa Ilaah idinkiisa ka rajaynaynaa. Runtii gobolkan wuxuu ku caanbaxay wada shaqaynta. Maamuladii hore aad bay u wada shaqayn jireen, hal mid iyo hal far bay ahaan jireen.
In hawsha faraha badan ee kugu taalla aad gudan doonto, aadna ku wadi doonto si xawli dheer oo gobolka Karkaar oo haatan ku soconaya xawli dheer inaad acceleration ama karkaar ama karaar badan aad sii gelin doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha biliiska waxaan iga codsanaynaa Ilaahay idinkiis degmada inaa wixii uu udub ay lahaayeen ama dhisme ay lahaayeen sida ugu dhaqsiimaha badan hadduu Ilaahay idmo, ammaanka baabuurka biliiska, maxaa biliiska, nabadgelyada. Marka meel walbana waxaan rabnaa inaan gobolka ka wada shaqeyno Karkaar nabadgelyada.
Rabaa warbixin yaroo kooban inaan halkan kaaga shaaciyo, guddoomiye, oo ku saabsan degmooyinka iyo xaaladda amniga. Amniga gobol Karkaar 100% waxa waa wanaagsan yahay. Wuxuu jooga hadda meel la isku hadlayn karo, kama jiraan dhibaatooyin fara badan iyo dalo qorshaysan oo ka jiraa ma jiro. Waxa weeye amniga ciidamadu waxa weye sideedda degmo.
Caaqilo, nabadoonno iyo gudoomiyaha haweenka gobolka ayaa dhankooda soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Waxaa dadka la baraa ninkii cusub oo markaa haddii qadarayay meel laga keenay ama nin markaas dhashay oo haddii qadaraya aan saxiix hore soo qaban. Ninku hadduu xilqabe iska yahay walba xil uu ku qaban jiray, dadka lama baro, isaga waa la yaqaan. Waxaan leeyahay Waa kugu mahadinaynaa xilka lagu saaray.
Gobolba, magaalo madaxa degmooyinkaba waa idin garab taagan, annagoo ku hadlaaya magaca gabdhaha degmooyinka iyo gobolka xarunta Qardhood. Waa idin garab taaganahay, gacan baanu idin siinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa xilkaasi wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii gobolka oo xilkaasi si kumeel gaara u sii hayay.
Si mas-uuliyad iyo sharaf leh aada ku soo dhowaan leenahay guddoomiye, waa ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha cusub ayaa shacabka ka codsaday wada shaqayn dhammaystiran.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkii wanaagsanaa ee aad kula soo shaqayseen shantii guddoomiye gobol ee iga horreeyey. Laakiin waxaan kaga nasiib badnahay bulshada maanta reer Karkaar, sideedeeda degmo, shantii hore iyo saddexda dambaba, iyo bulshada hadda shaqaynaysaba, inay jawigu jawigii ka bedelan yahay. Gacanku dhiiglaa dalka maraya, qoryaha magaalada dhex maraya, dadkeennuna waa ku faana. Raalli ma ka wadanahay inayna arrintaa ufniraano oo ka wada baxno, oo haddii walaalkay la soo qabanayo aan anigu saxiixi karo oo nabadoonku saxiixi karo, wiilka dooran karo ciidanow soo qabto.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland oo magaalada Yube ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay saldhiggii afraad ee dowladda Puntland ka hirgeliso gobolkaasi.
Agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa magaalada Yuube waxa uu ka dhagax dhigay saldhiggii afaraad. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland iyo wafdigiisa waxaa magaalada Yuube ee gobolka Sanaag ku soo dhoweeyey nabadoonno iyo weliba waxgarad qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa ugu horeyn shacabka magaalada Yuube iyo weliba isimada, nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo dhoweysay uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale agaasimaha ayaa xaqiijiyey in saldhiggii afraad maanta laga dhagax dhigay magaalada Yube ee gobolka Sanaag.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kalgacaltooyada leh, wadaniyadda leh, ehelnimada leh aad maanta noogu soo dhoweyseen magaalada Yube oo aniga wakhti hore ay igu dambeysay. Mar labaadka waxa aan salaan ballaaran oo tixgelin leh oo qiimo leh aan idinka wada aan idiin soo gudbinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa ii farxada magaaladeedii oo dadkaygii iyo degaankaygii aan ka soo jeega ay halkani tahay oo aan muddo ka maqnaa inaan imi maanta anigoo ka socda xafiiska madaxweynaha, anigoo aan keliga ahayn ee anigoo wafdi ballaaran la socdo, haddana waxqabad idin wadna aan hadal la socno. Runtii Yube waa magaalo istraatiijiya, sidaa daraaddeed waxaan garan karaynaa oo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu gartay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay magaaladan iyo dadka degan ee ku dhaqan. Sidaakiin maanta waa sidaa innagoo wada joogna, boqorkiina uu joogo, aynu u dhagax dhignay saldhiggii booliiska ee afraad ee muddo 3-4 casho gudahooda aanu ka dhagax dhigno gobolka Sanaag. Dhagax dhiguna noqon maayo laba dhagax oo intaa la isdul saaray laga tegey. Waxaan idinka martinahay oo annaga aanu diyaarnahay shaqada tani haddii ay daahdo berri maahane saa dambe bilaabanto, hadday fududaatana laga howlgalo imkaaniyaadkeedii iyo shaqadeedii ilaa caawa, laakiin berri tooseeskii la jeexo, dhismihii la bilaabo oo la diyaargareeyo muddo 45 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa maalintaa maalinteeda, innaga oo daartii inoo dhammaystiran tahay, wada joogno, boqorkiina taagan yahay iyo ismadii kale.
Isimada, nabadoonnada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo weliba daraawiishta ee gobolkaasi ayaa sheegay in dowladda Puntland ay uga mahad celinayaan howlaha shaqo ay ka wado gobolka Sanaag.
Saaka halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa waftida uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo taliyaha qaybta ee Cabdulaahi Cumar Cashuur, guddoomiyaha gobolka.
Taliyaha qaybta booliska Cabdidheere. Waanu halka ku soo dhoweynaynaa, waxaanu u soo dhoweynay iyagoo waxqabad u wada degmada.
In loo wanaajiyo, in loo ballaadhiyo, in nabadgelyada la adkeeyo weeye. Innagu dee waa idinka mahadnaqayaa, waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo iyadoo dee magaalada.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dood ku saabsan khilaafka wadamada Khaliijka iyo mowqifka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya waryaheena halkaasi nooga soo warama Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Dood ku saabsan saameynta khilaafka wadamada Khaliijka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa lagu casuumay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, guddoomiyaasha jaamacadaha Boosaaso iyo Bariga Afrika, brofesoro iyo weliba sidoo kale culimaa udiin. Dooddu intay socotay ayaa inta badan lagu lafaguray mowqifyadii kala duwanaa oo ay ka kala qaateen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka wadamada Khaliijka iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada Khaliijka. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in mowqifkii ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya khilaafka wadamada Khaliijka aysan marna dani ugu jirin Soomaaliya.
Haddaba waxaan u baahannahay marka inaan si tartiiba oo caqli ku dhisan aan u akhrino mowqifka dowladda Soomaaliya oo federaalka ay qaadatay ka qaadatay arrinta dhexdhexaadnimada ah. Arrinta dhexdhexaadnimada ah marnaba Soomaaliya wax dana uguma jirto. Soomaaliya waxay ahayd inay labada dhinac meel u badato, siyaasaddan ay ka fogaato Carabta ay aaminsan tahay oo ah walaalkay baa dilayaa ila dilna, ay ka fogaato oo ay mowqif rasmi ah ay ka qaadato. Siyaasadda Turkiga oo xulafo la ah dowladda Qatar waxay ku dhisan tahay saddex tiir. Tiirka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa alcumq alistraatiiji, oo ah dariska in lala yeesho xiriir fiican. Tiirka ku xiga waxaa la yidhahdaa waxa weye tasfiir alcadaa'aad, wax cadownimo ah inaan la samaysan. Tiirka saddexaad wuxuu yahay almanfaca liljamiic, dadkoo dhan inay wax ka wada faa'iidaan howlgalka Turkiga ee waddo. Su-aasha maanta aan isweydiinayna waxa weeye, la jirsigeenna Qadar aan istaagnay maxay Soomaaliya ka faa'iiday? Waxaan u baahannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed inaan ognahay waxa weye waxaan ugu hareeraysan oo khatara ah, inaan si istaraatiiji ah looga fogoro arrimaha siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay.
Aad iyo aad baan marka waxaan ugu faraxsanahay maanta doodeennan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciddii maaragtay ka soo shaqaysay oo ay ugu horeyso muxuu ahaa xarunta cilmi baarista. Doodani waxaa ka dhalanaya dabcan inaynu ka faa'iidno waxa socda oo aynu ku dhiiranno waxa caalamka ka socda. Khaliijka keliya maaha, waxa weeye bariga Africa waxa ka socda, wadamada Africa waxa ka socda, wadamada islaamka waxa ka socda. Yacni inaynu in dadka waxaa looga baahan yahay xarumaha aqoonta ee jaamacadaha iyo kuwa gaarka ah oo baarista hadda u samaysani in ay bulshada baraarujiyaan, inay aqoonta bacrimiyaan.
Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika iyo Boosaaso University oo iyaguna ka hadlay doodda waxay ka sheekeeyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada Carabta.
Waad ogtihiin wax walba oo maanta haddaad dekadda Boosaaso egto, activity-ga ama dhaqdhaqaaqa ka jira badanaa waa wax ka yimi waddamadaas. Kadib markay xoolihii la geeyey, badanaa ganacsatada Soomaaliyeed wax alla waxay u baahan yihiin Puntland iyo waddamada deriska ah waxa weeye ayaa ka soo dega oo xiriirkaasi saameyn maaragtay fog ku leeyahay.
Madaxa xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika Liibaan Axmed Shire oo ugu dambeyn doodda ka hadlay waxa uu sheegay in qodobada ka soo baxa doodan oo xarunta cilmi baarista Geeska Afrika ay ka diyaari doonto mawduucyo kala duwan.
Annagu insha Allah waa dadaalaynaa, tabarteennaan u dadaali doonaa hadduu Alla idmo inaan doodahan oo kale qabanno. Kan hadeer waxaan ka samayn doonaa hadduu Alla idmo mulakhas summary aan soo koobi doonno, waa idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah haweenka Somaliland ee sheegay inaysan ka dhex muuqan siyaasadda Somaliland ayaa rajeynaya inay ka dhex muuqdaan xukuumadan cusub. Hodan Siciid Oogleh ayaa ka waramaysa.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa waxaa isa soo tarayay rajada ay haweenku ka qabaan doorka ay ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee uu dhisi doono madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta la ogyahay, haweenka Somaliland ayaa aada ugu yar siyaasadda marka la barbar dhigo ragga. Haddaba qaar ka mid a haweenka suuqa magaalada Hargeysa ku ganacsada ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku saabsan doorka ay haweenku ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee la sugayo. Waxaanu ku sugannahay bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Bal waxaanu la wadaagaynaa dadka ku nool magaalada rayigooda, gaar ahaan haweenka, rayiga ay ka qabaan doorka ay ku yeelan doonaan xukuumaddan cusub. Bal aan wax ka weydiino.
Halkan waxaa ka hadlaysa Farxiye Axmed Maxamuud. Waxay la hadlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay magacaaga iyo muuqaagaba ha jiro. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Kii dalka loo doortay baa tahay. Siilaanyana waan hambalyaynaynaa. Xisbiyadii dhacay waan hambalyaynaynaa. Somaliland oo dhan waan hambalyaynaynaa. Wasiirada waan hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waa taa lagu doortay, ilaahayna wuu ku siiyey. Waxa ilaahay ku siiyeyna qof kaama qaadi karo, qofna kugulama gorgortami karo. Waxa weeye waad heshay madaxtooyadii, waad fadhiisanaysaa. Cadaalad iyo sharci wanaag ayaan doonaynaa inaad nagu hogaamiso.
Waxaan dooni doorka, waxaan filayaa maanta inay ka qaayo weynaadaan dumarku. Horta dowladda cusub waan hambalyaynayaa, madaxda waan hambalyaynayaa, ciidanka waan hambalyaynayaa, waayo nabadgelyadii bay sugan, ayagoo wax lula maseeyaaba ma jiraan.
Anigoo ah ganacsatada suuqa Waaheen ku ganacsada, magacayguna yahay Shukri Cabdi, waxa aan salaamayaa marka hore madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole ayaan salaan u diraya. Midda marka labaadna waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee si fiican uga qayb galay doorashadii, si fiicanna ay u raalli keentay. Waxaan madaxweynaha iyaga weydiisanaynaa sharafta leh inaanu doorka haweenka aanu ku leenahay inuu madaxweynuhu naga qayb geliyo golayaasha, shaqaalaha, wax walba, ururada bulshada, inuu kor noo qaadan madaxweynaha iyaga aanu ka rajaynaynaa si fiicanna inuu maatida iyo haweenka uu u daryeelo, waayo waa madaxweynahaanu u doorannay. Haweenka iyo maatida ayaanu u dooranay madaxweynaha. Annagu ragga umaanaan dooranay, waxaanu u dooranay maatida iyo haweenka inuu madaxweynaha iyagu kor noogu qaado, golayaasha naga qaybgeliyo, saddexda goloba naga qaybgeliyo, shaqaalaha nagu daro, maatida hoos u eego, ururada bulshada iyo iskaashitooyinka uu kor noogu qaado, nadaafadda uu noo daryeelo, si kastaba uu noogu daryeelaan madaxweynaha iyaga sharafta le ugu dooranay. Waanaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kursiga ku ilaaliyo, caafimaadna ku siiyo isaga iyo inta la shaqaysaba.
Maasha Allah, waxaynu taagannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Horta waxaan aad iyo aadan ugu faraxsanahay in dawlad cusub aynu doorannay. Ilaahay ha inoo barakeeyo xukuumaddii hore oo xilka ka sii daadegaysana. Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay waa ku salaamayaa. Hadalkaadi tidhi u dambaysaynaad habeen hore tidhina qalbigayga aad buu u ruxay. Waxaad tidhi madaxweynaha cusub baan jagada u bannaynayaa, wasiir kasta oo aniga maamulkayga hoos joogayna xafiiskii haga diyaar garoobo. Waxaan u malaynayaa fursaddaa maanta aannu hellay inay dib noo soo mari doonto, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan doonayaa oon halkan doonaya inaan ka sheego, haddaad aragto xukuumad la soo doorto, waxaa inta badan lagu dadaalka sameeya ee wax soo doorta ee dadaalka faraha badan iyo orodka badan sameeya waxa weeyaan waa dumarka. Laakiin maalinta madaxweynihii la doorto ee dawladdiiba kursigii fadhiistaan, annaga waxaana la yidhahdaa waa magarato.
Haweenka Somaliland ayaa u dhegtaagaya doorka ay ku yeelan doonaan xukuumadda cusub ee uu dhisi doono madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ay haweenku yihiin lafdhabarka qaranka Somaliland, kuwaasoo ka qayb qaatay heerarkii kala duwanaa ay soo martay doorashada Somaliland. Hodan Siciid Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan cilmiyeed lagu dhiirigelinaya haweenka. Waxaa ka waramaya Cabdulaahi Yare.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland waxaa ku saabsanaa dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka arrimaha siyaasadda, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Mudug, xubno ka socday wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeedinaya isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug, Deeqo Warsame Cabdi, iyo Samsam Maxamed oo ah la taliyaha wasaaradda haweenka arrimaha qoyska Puntland ee dhanka jinsiga.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aan uga wada hadli lahayn ama bulshada deegaanka Gaalkacyo ku nool aan qaybaha ugu muhiimsan aan ugu dhiirigelin lahayn, ugala hadli lahayn doorka siyaasadda ay ku yeelan karaan haweenka gobolka.
Gaar ahaan siyaasadda gobolka iyo guud ahaan midda dalka ka jirta. Shirkani waxaa loogu talagalay in bulshada lagu dhiirigeliyo muhiimadda ay leeyihiin haweenku inay qeyb fiican iyo door fiican ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Aad bay muhiim u tahay dumarku markay ku jiraan arrimaha siyaasadda. Hadda golayaasha deegaanka oo kale markay dumarku ku jiraan, waxay ka warqabi karaan baahida asaasiga degmada ka jirta. Markay dumarku ku jiraan siyaasadda dhexana, meelaha qorshayaasha iyo balaanka iyo lagu sameynaya istaraatiijiyadii bay ka qayb qaadanaysaa. Waxay ogtahay deegaanada dhibaatada ka jirta, hooyada iyo dhallaanku waxay u baahan yihiin, deegaanku hadduu ceelbiyood u baahan yahay, hadduu waxbarasho u baahan yahay, hadduu caafimaad u baahan yahay, wax kasta capacity bay waxay u yeelanaysaa inay lasoo gaarsiiyo deegaankaas adeegu u baahnaa.
Jacfar Yuusuf Cabdallah oo ku hadlay afka dhalinta ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaas hadal ka jeeday.
2 sano ka hor markii loo eego degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, golayaasha deegaanka ama siyaasadda gobolka door kuma lahayn dumarka. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan oran karaa from 2016 iyo sanadka hadda aan ku jirno 2018 isbeddel weyn baa jira, sababtoo ah golayaasha deegaanka waxaa ka dhex muuqda waa haween weeyaan, dumarkay ka dhex muuqda. Marka taas waxaan oran karaa waxay u tahay qareemidii loo qareemay dumarka inay siyaasadda door fiican ku yeeshaan Gaalkacyo ama gobolka Mudug.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadaalo badan oo la muujiyey iyo gabdhihii oo soo baraarugay oo aan sidii hore ahayn, tacliintii oo gabdhihii qayb wanaagsan ka marayaan, siyaasadda marakan sidii hore awal aanu ka taagnayn waanu ka fiicannahay, oo waxaanu leenahay maxay hayto ee marakan hididiilo fiican baanu ku leenahay, inkastoo mar kastaba caqabaduhu ay iska jiraan oo caqabadaha jira ay yihiin culture weynaaday oo maaragtay.
Ragga leadership inay noqdaan oo hogaamiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa maarata u gartay. Dumarkana in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Waqarna fii buyuutikum", dumarku ha ku sugnaadeen guryahooda. Laakiin marka Ilaahay aayaddaa ka hadlaya ma ahan la leeyahay dumarka hala xaqiro, hala baabi'iyo, ma ahan. Waxa weeye gabadha awood waxay u leedahay inay siyaasadda ka qayb qabsho, inay shaqooyinka qabato, inay waxay rabto baahideeda ah sida raggaba shaqada u helaan ay noqoto shaqada inay ula siman tahay wiilka.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa kulankaasi isagu soo xiray.
Dowrka ay ku leeyihiin dumarka siyaasadda ama gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda waa dowr fiican, maxaa yeelay hadda meelo badan way ka muuqdaan, laakiin waa aan waxaasoo dhan aan loo ogeyn way jiri jirtay. Haddana waxaan jecelnahay haddii Ilaah yiraahdo bulshadu, maxaa yeelay lafdhawar waxa uu ah haweenka u ah, meelaha ay qabtaanna 100% waa kuwa ka muuqda, dadkana wax ka tara, run ahaantii raggana uga fiican.
Cabdulahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu dambeeyay guud ahaan warkii aad ka daawanayseen xilliga tan telefishinka caalamiga ee SBC. Wuxuu idinkaga imaanaya warka telefishinka qeybtiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intuu warka socday anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idila socodsiinaya. Hase yeeshee cidda warkeena uu sago waxay dib kaga barbaaran kartaa beedka YouTube-ka aan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashayba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.